Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay SSC Khaatumo iyo sidoo kale israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle. Ninka loo yaqaana Cabdimadoobe oo xilligan ciidamadii ugu badnaa soo gashay gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan. Maxay tahay SSC Khaatumo maleeshiyaadkeedu xilligan sababta madaxa ay isu darayaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo barasaab rasmiya u soo magacaabay degmada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamo ka soo jeeda beesha reer Hagar oo diiday inuu soo galo, sidoo kale ciidamo beeshiisa oo wata oo isku dayey inay difaacaan, halkaasna ay ka dhashay xaalad adag oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Buuhoodle. Laascaanood oo xilligan xaaladeedu ay qarka u saaran tahay inay dagaal isu beddesho. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay qorshaha iyo doorka Somaliland ay ka ciyaaraysa khilaafka xooggan ee ka dhex dilaacay maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Dhanka kale, maxay tahay xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood inay hurinayso Somaliland, doorka ay ka qaadanaysa intuu leegyahay, iyo sidoo kale dableyda qarsoon ay soo gelisay Somaliland gudaha magaalada Laascaanood maxay tahay? Xog rasmi aanu ka helnay taliyaha booliiska SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo dhankooda xilligan diyaarinaya guud ahaanba guluf ay doonayaan inay ku ekeeyaan deegaanada Shaxda, Taleex, Boocame iyo sidoo kale deegaano kale. Iyo SSC Khaatumo iyo Puntland oo laftarkooda xilligan xaalada ka dhex taagantahay, kala jajabka ku yimi SSC Khaatumo ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. SSC Khaatumo ayaa xilligan wajahaysa xaaladii ugu adkeyd kadib markii gudaheeda ay ka yimaadeen kala furfur iyo sidoo kale kala jajabnaan badan. Degmada Buuhoodle gudaheeda ayay dhowaan maamul goboleedka Puntland usoo magacaabeen barasaab ama guddoomiyaha gobolka Cayn waxa loo yaqaano, halkaasi ay sheegeen inay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland. Barasaabka ayaa habeennimadii xalayta si dhuumaalaysiya ku soo galay duleedka magaalada Buuhoodle. Ugu dambayntiina waxaa ka war helay maleeshiyaad iska leeyihiin beesha reer Hagar, kuwaasoo diiday inuu gudaha magaalada soo galo. SSC Khaatumo ayada laftarkeeda waxaa laga diiday gudaha magaalada Buuhoodle qaybo ka mid ah. Dhanka kalena waxaa jirta dabley hubaysan oo Somaliland taabacsan, kuwaasi oo soo galay gudaha magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe xilligani howlihii ugu badnaa ka qabsanaya gudaha magaalada, kana bilaabay furfur fara badan gudaha magaalada, halkaasi oo ay ka cabanayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbaantay magaalada Buuhoodle. Buuhoodle xilligan waxay qarka u saarantay inay Somaliland ama Puntland gacanta u gasho kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo halkaasi ku sugnaa uu kala dhex galay kala shaki xooggan. Dhanka kale waxaa jira kiisas isku xigxiga oo ka dhacaya Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Aandhehe, magaalada Laascaanood, kaasi oo xilligan aad moodid guud ahaanba in xilligan ay ka qayb yihiin isfahan waag iyo sidoo kale kala shakiga soo dhexgalay SSC Khaatumo. Saynu wararkeeni hore oo dhan ku sheegnay, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye sababo amni darteed ayuu u diiday inuu tago gudaha magaalada Laascaanood. Xilliganna wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, halkaasiyo tan iyo hadda uu kula qaadanayo kulamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena deganaansha ahaan uu iska degayba gudaha magaalada Muqdisho. Kala furfurka haddaba xilligan yimi ayaa waxaa loo sababeynaya saddex arrimood midkood. Maamul goboleedka Puntland oo doonaya xilligan inay ka takhalusaan guud ahaanba waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo, isla markaasna deegaanadooda ay ku darsadaan. Dhanka kale, Somaliland oo xilligani doonaysa inay soo qaado guluf siyaasadeed iyo sidoo kale guluf sirdoon ay doonaysa inay ku kala furto maleeshiyaadka SSC Khaatumo si deegaanadaasi si fudud ay gacanta ugu galaan. Dab iyo sidoo kale rasaas la isugu dhiibayo beesha Dhulbahanto la doonayo xilligan in lagaga faa'iidaysto, maadaama kala jabka iyo sidoo kale kala qoqobka uu fududayn karo gacan ku haynta maamul goboleedka Puntland ee deegaanada SSC Khaatumo iyo soo gelitaanka kusoo laabashada Somaliland. Waxaad moodaysaa qorshayaashan iyo ajendayaasha inay isku afgartay inay fuliyaan Siciid Cabdilaahi Den iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama xilligan maleeshiyaadka SSC Khaatumo aanay lahayn hal siyaasi oo u dhaqdhaqaaqa islamarkaasna la odhan karo ama lagu shaabadayn karo wuxuu noqonayaa qof taargad iyo sidoo kale yool buuxa leh. Laakiinse ay yihiin guud ahaanba siyaasiyiinta meesha jooga siyaasiyiin aan ka horreynin magacooda iyo sidoo kale muuqooda toona. SSC Khaatumo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaad moodaysaa in howlo kala duwan iyo sidoo kale culaysyo kala duwan xilligan ay soo food saarayaan gudaha magaalada Buuhoodle kadib markii halkaasi ciidamo ay usoo direen maamul goboleedka Puntland. Somaliland laftarkeeduna xilligan halkaasi ay ciidamo geysay. Xaaladaha kala duwan ee haddaba xilligan ka imanaya Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood waxay noqonayaan kuwo murug iyo sidoo kale culays fara badan ku keenaya dadka deegaanka.
Magaalada Laascaanood gudaheeda xilligan waxaa laga dareemayaa amni darradii khalkhalkii ugu weynaa, taasoo sababtay in kufsigu magaalada uga dhaco si kufsi wadareeda. Dhanka kalena baadhashada, dhaca, boobka guryahoo loo daadanayo, jabsashada habeenkii ee goobaha ganacsiga, askarta laamiyada taagan ee dadka baadhanaysa, maleeshiyaadka hubaysan ee sida xoogga u muquuninaya dadka. Amni daradan kusoo laablaabanaysa gudaha magaalada Laascaanood waa mid guud ahaanba meesha ka saaraysa kalsoonidii ay ku qabeen SSC Khaatumo shacabka deegaanka. Waxaad moodaysaa dumarkii iyo haweenkii u mudaharaadayay inay helaan maamul ay leeyihiin oo ay ku faanayaan, inay maanta door bida inay helaan Puntland iyo Somaliland. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa laga dareemay guud ahaanba mowqafkii iyo macaankii ay Somaliland ku lahayd gobolka Sool, macaanida dowladnimada iyo sidoo kale sharaftii iyo cirdiga ay ilaalin jireen. Ma jirin askari Somaliland oo kufsi ka geystay gobolka Sool. Ma jiro askari Somaliland oo intaasi ku xadgudbay ama laayay ama xasuuqay dad bilaa sabab. Waa sida xilligan ay ku andacoonayaan qeybo ka mid a garaadada gobolka Sool, kuwaasi oo sheegay inay ku dhacday arrinta kud ka guura qanjoo guur. Tan iyo 2012-kii waxaa jiray guuxa SSC Khaatumo, kaasi oo dhowr jeer fashilmay, islamarkaasina dowlado kala dambeeya Soomaaliya ay fangareeyeen, balse ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guuldarro iyo sidoo kale gebagebo. Somaliland dhankeeda xilligan waxaad moodaysaa inay markii saddexaad jaanis ka helayso SSC Khaatumo burburinteeda iyo sidoo kale kala furkeeda. Buuhoodlana guud ahaanba waxaa laga sifeeyey waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo oo gacanta waxaa ku haya maleeshiyaadka reer Hagar, kuwaasi u diiday inay soo galaan beelaha yaryar ciidamadoodu. Furimaha dib waxaa uga soo laabtay gaadiidkii dagaalka, kuwaasi oo kusoo laabtay gudaha magaalooyinka. Tanna ay calaamad cad u tahay in magaalooyinka gudaheeda xilligan uu ka bilaamayo hardan iyo dagaal u dhexeeya isla beesha Dhulbahantay SSC Khaatumo iska leh. Arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland 98.9% ay gacanta ku dhigtay gobolka Sanaag, kadib markii subaxii hore saaka ahaa ay ka bilaabmeen imtixaanada dugsiyada Somaliland ama manhajka Somaliland ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay geysay guud ahaanba degmooyinka iyo qeybaha kala duwan iyo tuulooyinka gobolka Sanaag ay degaan beelaha Harti, oo ay ka mid yihiin Hadaftimo, Hingalool iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay Baran iyo Dhahar, Baran qeybo ka mid ah sidoo kale Dhahar ay ka qabsoomeen guud ahaanba doorasho dhehe imtixaanaadka shahaadiga oo ay qabanaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ciidamada deegaanadan ku sugan waa ciidamo hayb ahaan kasoo jeeda deegaanka, balse ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha gudaha, si toosna amarka uga qaata Somaliland. Somaliland xilligan waxaad moodaa qaab siyaasadaysan inay gacanta ugu dhigayso deegaano kala duwan, kuwaasi ay doonayso inay guud ahaanba meesha ka saarto, islamarkaasina ay dayso wixii loo yaqaanay Maakhir ay meesha ka baxdo. Somaliland xilligan waxay ku guuleysatay burburinta Maakhir, ka saarida deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale xasilinta iyo meeldhigga guud ahaanba deegaanada xilligani ay dooneyso Somaliland in ay ka hirgeliso mashaariicdeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda. SSC Khaatumo iyadoo xilligan waxay ku sugan tahay xaalad halisa. Garaadada gobolka Sool oo ka hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sheegay in xaaladda lagu jira ay tahay emergency, islamarkaasina la doonayo in si deg deg wax loo qabto. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga eegantina kulantida waxaad kaga tegayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.